Idaylkeen walaalaynu nahay, walaalo iimaan baynu nahay, walaalo islaam baynu nahay, walaalo Soomaaliyeed baynu nahay. Dhul keliya ayaannu ku noolnahay, luqad keliyana waannu ku hadallaa, wax walbaannu wadaagnaa. Xaqa walaalku ku leeyahay walaalkii waa inuu jeclaado. Waxa nafsadiisa uu la jecel yahay waa inuu walaalkii la jeclaadaa. Horta la ogaado taa. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Midkiinna iimaankiisu taam noqon maayo ilaa uu walaalkii kala jeclaado waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. Maxaad jeceshahay adiga? Inaad caafimaad heshid, la jeclo walaalkaa. In Ilaahay ku hodmiyo, la jeclo walaalkaa. Darajadaada iyo mansibkaaga iyo karaamadaada iyo makaanadaada kor inuu Ilaahay yeelo, la jeclo walaalkaa. Caafimaad inaad ku waartid, la jeclo walaalkaa. In Ilaahay jeebabkaaga buuxiyo, owlaad badan ku siiyo, in mar walba Ilaahay kaa raali noqdo, la jeclo walaalkaa. Iimaankaaga taam noqon maayo ilaah aad walaalkaa kala jeclaatid waxaad nafsadaada la jeceshahay. Walaalayaal, halka cudur ah ee walaalaha kala geeyey ayaa rabaa inaan idiin sheego. Waxaa ina kala geeyey waa cudur dilaa ah oo ummadihii hore kala geeyey. Cudurkan qofkii ugu horreeyey ee uu ku dhaco ee la bukooda Ibliis buu ahaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee cudurkan uu ku dhaco, waana cudurka xasadka ah waay, alxasad. Maxaa yeelay xasadka waa in aad jeclaatid nicmo uu walaalka Ilaahay siiyey in laga qaado. Waxaad u quuri weynaysaa walaalkaa hantida Ilaahay siiyey, fadliga Ilaahay u yeelay. Waxaad quuri leedahay owlaadda Ilaahay walaalaha siiyey, adigana aan lagu siinin, xoolaha Ilaahay uu siiyey walaalkaa, hodantinimada uu siiyey, darajada walaalkaa Ilaahay siiyey. Waxaad jeclaanaysaa in laga qaado, ama adiga ha kugu soo wareegto amaba cid kale ha aado, laakiin in laga qaado walaalkaa waa cudur xun waaye. Marka cudurkan yuu ku dhacay? Waa cudurka xasadka. Qofkii ugu horreeyey ee uu ku dhacay waa Ibliisu laciin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheegoon idin tuso halka cudurka uu gaarsiiyey Ibliis. Ibliis wuxuu ka mid ahaa malaa'igaha samadaa saruu ku noolaa. Wuxuu quuri waayey fadaa'il iyo nicmooyin Ilaahay Nebi Aadam uu ku manaystay. Waa maxay fadliga koowaad ee Ibliisku u quuri waayey Aadam? Waa in Ilaahay uu gacmihiisa ku sameeyey. Ilaahay baa abuuro, gacmihiisuu ku sameeyey Nebiyullaahi Aadam. Waa fadli Aadam calayhi salaam uu dheer yahay khalaa'iqda kale. Ibliis waa quuri waayey. Haddana Ilaahay nicmo kaluu Aadam siiyey oo Ibliisku quuri waayey. Waa maxay? Ilaahay cilmi buu baray Nabiyullaahi Aadam. Asmaada shay walba iyo magaciisa ayaa Ilaahay baray ilaa qiyaami saaca. Ashyaada adduunka imanaysa magacyadooda haddana Ilaahay baray, caalim buu ka dhigay. Ibliis waa quuri waaye. Eega xasadkiisa. Nicmada kale, malaa'igihii oo dhan oo ku noolaa samaawaadka ayaa Ilaahay wuxuu amray in loo sujuudo Aadam. Waa fadli saddexaad oo uu Ilaahay ku manaystay Nebiyullaahi Aadam. Mid afraad aan ku khatime. Ilaahay wuxuu Aadam iyo Xawaa uu dejiyey jannadiisuu dejiyey. Waa quuri waayey haddana Ibliis. Muxuu yidhi? War u sujuudaa layidhi malaa'igahoo dhan oo Ibliis uu ku jira, Aadam u sujuud. Markaasaa wuxuu yidhi horta malaa'igihii, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, kulli waa sujuudeen malaa'igihii, laakiin yaanan sujuudin ilaa Ibliisa abaa An yakuuna maca saajidiin. Ibliisku waa diiday inuu noqdo kuwii sujuuda. Muxuu yidhi? Aayad kalena waata uu leeyahay Alleh: abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waa diidoo waa kibray, oo muxuu yidhi? Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan Aadam, maxaa yeelay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anna dab baad iga samaysay, isagana dhoobaad ka samaysay. Qof aad dhoobo ka samaysay seen ugu sujuuda? Eega, Ilaah baa idinku dhaariye. Xataa cudurkan galay laabtiisa ee xasadka ah wuxuu garan waayey in dhoobadu ka fiican tahay dabka, maxaa yeelay dhoobada waxbay noolaysaa, wax walboo nool ayaa ka baxa, dabkana wax walboo nool buu baabi'iyaa oo uu dilaa. Ibliis marka kibirkii iyo xasadkii jannadii baa looga soo saaray, meeshaas sare ayaa laga keenay, dhulkaa la keenay, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, khalaa'iqdii iyo malaa'igihii sharafta lahaana dhexdoodaa laga saaray. Qof walbaa, dhallinyaroy dhegaysta, qof walbaa uurkiisa xasad yar uu galo, darajada aad taagan tahay ee Ilaahay ku gaarsiiyey ayaad ka hoos maraysaa, ogow. Khalaa'iqda wa wanaagsana Ilaahay doortay ayaa lagaa dhex saarayaa ee ogow. Malcuunna waad noqonaysaa oo naxariista Ilaahayna waa lagaa saarayaa. Qodobkaa iga qabta. Kow, waa macsidii marka xasadka wuxuu noqday ugu sarraysay uguna horraysay ee samaawaadka ka dhaca. Caasinimo Ilaahay lagu caasiy tii ugu horraysay samada ka dhacda ayuu ahaa. Aan iska ilaalinno. Kow, midda labaad waa macsidii ugu horraysay ee dhulka ka dhaca waay. Haddana qofkii ugu horreeyey ee dhulka jooga bani aadam ah oo uu ku dhaca wuxuu ahaa Qaabiil. Qisadan aad u dhegaysta. Qaabiil ayaa cudurkan haleelay dilaaga ah ee xasadka ah. Wuxuu quuri waayey fadli Ilaahay walaalkii Haabiil siiyey. Oo maxay ahayd? Waxay ahayd labadan wiil, Qaabiil iyo Haabiil, Ilaahay baa yidhi: "Sadaqo keena, qurbaan iyo sadaqo ii soo hormariya." Labadoodiiba sadaqay keeneen, sadaqay keeneen labadoodii. Sadaqadii markii la keenay, Haabiilna Ilaahay baa ka aqbalay oo waa la qaaday sadaqadiisii. Qaabiilna waa la diido, waa lagu celiyey. Wuu xanaaqay marka, wuxuu yidhi: "See taada loo qaado, tayda loo qaadi waaye? Suu Ilaahay kuu jeclaaday eeg. Laaqtulannak, wallaahi waa ku dilaayaa." Ilaahay baan kuu dhaariya, meeshaan in yar aan dul istaagno, sababtoo ah "waan ku dilayaa" markuu leeyahay, wuxuu quuri la'yahay oo aqbiladda Ilaahay uu ka aqbalay sadaqada walaalkii Haabiil intuu ku farxi lahaa. Wuxuu yidhi: "Waa ku dilayaa, laaqtulannak." Laakiin Haabiil cashar buu maantana siinayaa caawa la socda. Innagaa fadhina iyo inta meediyaha iga arkaysa, dhegihiina fura. Haabiil darsigan aanu ka baranno, wuu ina anfacayaa adduunya aakhire. Wuxuu yidhi Qaabiil markii sadaqadiisii la aqbali waaye oo la cayriyey ayuu yidhi: "See Ilaahay kaaga aqbalay, Haabiilow? Wallaahi waa ku dilayaa." Haabiil jawaabtiisii eeg. Waa laba walaalaa, la soco, isku aabba ah. Wuxuu yidhi: "Innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin." Maxaad ii dilaysaa, walaalow? Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah, dadka qalbigoodu nadiifka yahay, dadka xasadka uurka uusan ku jirin, dadka naqiga ah, taqiga ah, qil iyo xasad iyo nacayb iyo karaahiyo dadka qalbigoodu nadiifka ka yahay. Ee ha idiline, qalbigaaga nadiifi. Waxaa wax lagaaga aqbali waayey, Ilaahay sadaqadaada u qaadi waayey, waad xanuunsan tahay. Hadalkaa dhegaysta, waad xanuunsan tahay, xasad baad la xanuunsan tahay, qalbigaaga.
Buka, xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo karaahiye ayaa ku jirta. Qalbigaagaa mugdi ah, waad bugtaaye, isnadiifi si lagaaga aqbalo. Maxaad ii dilaysaa? Maya, la aqtulannak, wallaahi waa ku dilayaa. Sababtoo ah wax ma garan karo. Inuu wax garto oo uu fikiro oo uu caqligiis ka shaqaysiiyo waxa diidayo waa cudurka. Waa in badan oo annaga naga mid ah waxa ay la xanuunsan yihiin waa cudurkaas waay. Waxa uu walaalku u dilayo walaalkii, waxa uu walaalku u xasdayo walaalkii, nicmada iyo khayrka iyo waxa yara Ilaahay albaabada uu u furay waxa ay u diidan yihiin waa cudurkaa waaye. La aqtulannak, wallaahi waa ku dilayaa. War ha i dilin, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Hadalkan kalena dhegayso: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Laa ilaaha ila Allah. Haddaad gacan ii soo taagtid walaalkaygiiow, wiilkii aabbahay dhalow, haddaad gacan ii soo taagtid, qori ii soo qaadatid, haddaad dhagax ii soo qaadatid, xumaan haddaad ila maagtid, god haddaad ii qodid, haddaad i dulmisid, haddaad wax xun in ila maagtid, wallaahi aniga inaanan kula maagaynin. Haddaad i dulumtid, wallaahi inaanan ku dulmayn, waa ku cafinayaa. Haddaad i goysid, wallaahi waa ku xiriirinayaa. Haddaad ii diidid, wallaahi waa ku siinayaa. Maxaa yeelay waa xaqa walaalku ku leeyahay walaalkii. Adiga haddaad wax xun ila maagtay, Qaabiilow, wallaahi aniga inaanan kula maagayn. Oo maxaa dhacay? Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilaahay baan ka baqaaya aniga. Qalbigaygaa nadiif ah, qalbigayga xiqdi, xasad iyo nacayb kuma jiro. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilaahay baan ku dhaariye, kelmaddan Ilaahay baan ka baqayaa xaggay Soomaali ka aaday? Xaggee kelmaddan Haabiil leeyahay iyo innagoo Soomaali ah xaggeen kala taaganna? Waxaan waxba ahaynoo caleen shaahaanu isku goynon walaalaheennu ku dilnay oo aanu ku sixirnay. Xaabo yar ayaannu walaalaheen ku fogaynay, xaabo yaroo caleen shaahaannu ku goynay, warar laynoo kala qaaday ayaannu walaalaheenna ku fogaynay. Ninkanna eeg darsiga uuna siinayo Soomaalay. Ninbaa hor taagan oo dhagax haysta ama mindi haysta oo dhahaya: "La aqtulannak, wallaahi waa ku dilayaa." Isna wuxuu leeyahay: "War walaalnimadii haddaad garan weyday oo aan iimaanka Islaamka aanu walaalo ku ahayn, walaalnimadii aabbe haddaad garan weyday, wallaahi in haddii aad gacan ii soo taagtid, wallaahi inaanan kuu taagaynin. Walaalkay aan jeclahay baa tahay, anigu Ilaahay baan ka baqaayaa." Laakiin akhiiran adigu Ibliis baa u qurxiyo, wuu dilay walaalkii. Warkii waa qaadan waay, wuu dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriin. Marka wuu khasaaray adduunya aakhiro. Eeg, xasadka lacnad Ilaahay buu horta kuu soo jiidayaa in naxariista Ilaahay in lagaa fogeeyo. Kow, dil buu haddana kuu qurxinayaa walaalkaa inaad dishid, inaad sixirtid, inaad fogaysid, inaad dulumtid, inaad goysid. Waad khasaaraysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaan iska daaweyno cudurkan Soomaalay. Dhallinyaraad tihiin dhammaantiin, ubixii waxaad tihiin mustaqbalka Soomaalida tihiin, dad wax soo bartay baad tihiin. Idaylkiin waxaad wax u barateen waa nafsadiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinaad wax u barateen. Waxaan rabnaa xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa garbaha ka galay, dacwada la waday, waxa xoojinayay, waxa mar walbaba uu maaragtay garabka dhiganaya waa idinkoo kale, waa dhallinyaro waayo. Maanta runtii xadiiskan ha la qaado, shaygan xasadka aynu ka bilowno, qalbigeenna aanu ka nadiifinno. Afar asbaabood baan rabaa inaan idiin sheego oo aan xasadka nafsadeenna aanu uga daweyno. Waa marka hore, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tatamanaw maa fadala Allaahu bihi bacdakum calaa bacd."
Lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibu mima iktasabna was'alu llaha min fadlih. Waa daawada koowaad. War indhaha ha u taagin, ha eegin, ha jeclaysanin walaalkaa wuxuu Ilaahay ku mannaystay. Daa, iska daa walaalkaa. 10 wiil buu Ilaahay siiyey, daa. Xooluu Ilaahay siiyey, daa. Nicmadan iyo guryahanuu siiyey, daa. Ha eegin, ha jeclaysanin taa walaalkaa Ilaahay siiyey, daa. Was'alu llaaha min fadlih. Adiga Ilaahay gacmaha kor u taago, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso fadligiisa. Khasaa'inta Ilaahay ee uu walaalkaa ka dharjiyey Ilaahay kama dhammaanina, weydiiso, wuu ku siin karaaye. Waa daawada koowaad ee aan xasadka aanu isaga dawaynayna. Was'alu llaha min fadlih. Ilaahay gacmaha kor u taago, waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, khasaa'intaada iga dharji, Ilaahow, fadligaaga iga dharji, Ilaahow, waxaad jeceshahay inta sheegatid Ilaahay isiidha, wuu ku siinayaa. Waa midda koowaad. Midda labaadee daawada ah, walaalkaa Ilaahay baa u qadaray, waa alqadaru waalqadaa. Ilaahay baa u qadaray xoolahan, wiilashan, noloshan quruxda badan, safaradan, nicmooyinkan, caafimaadkan Ilaahay baa u qadaray. Ka hor inta aanan la abuurin isaga ayaa Ilaahay u qoray khayrkan. Waa inaad rumaysaa. Waa daawada labaad ee xasadka aynu isaga dawaynayna. Waxaad rumaysaa oo aad aamintaa alqadaru waalqadaa, qadarka Ilaahay. Waana rukniga lixaad min arkaan aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Qadarka iyo qadaha kiisa wanaagsan iyo kiisa xun, ilaa waad maraysaaye. Wuxuu wanaag Ilaahay kuu qoray waad maraysaa, wixii xumaan Ilaahay kuu qorayna waad maraysaa. Marka waa inaad ku raalli ahaataa oo aad aamintaa. Maxaa yeelay, eeg, Allah dhahaya: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wuxuu Ilaahay furo oo nicmo ah oo uu dadka siiyo insaanka, hadduu wiilal ay tahay, xoolo kale, maal iyo mood, beero, caafimaad, farxad, mustaqbal wanaagsan, wuxuu Ilaahay addoommadiisa insaanka uu siinayo cid ka celin karta ma laha. Falaa mumsika laha. Horta waa inaad aamintaa nicmooyinkan la siiyey walaalkaa cid celin karta male haba yaraatee. Wuxuu Ilaahay diido oo uu reebana cid bixin karta male. Horta ogow, waxbixiska iyo waxhaynta Ilaahay baa iska leh, cid diidi kartana ma laha. La socdo qadarka Ilaahay. Marka waa inaad rumaysaa adiga. Waa midda labaad. Midda saddexaad, u ducee walaalkaa. Awlaad badan muu Ilaahay siiyey, u ducee, baraka ugu ducee. Ilaahow, Ilaahow, fulaan, Ilaahow khayrkiisa badi, Ilaahow awlaaddiisa u barakee, Ilaahow baariyaal quratu cayn uga dhig. Dukaamuu furtay, Ilaahow dukaamadiisa u barakee, Ilaahow u badi, xasadna Ilaahow uga qabo. Caafimaad buu helay, Ilaahow xooji caafimaadkiisa, Ilaahow u badi, Ilaahow u barakee, Ilaahow. War adiga duca maxay kaa dhibaysaa? Ducada aad walaalkaa u ducaynaysid waxay fogaynaysaa Ibliis, waxay sifaynaysaa laabtaaday sifaynaysaa. Adigana inta aad u ducaysay in ka badan baad helaysaa ee la soco. Midda afraad ee aanu isaga dawaynaynana waxa waaye inaan tallaabo qaadno. Ninkan Ilaahay baa wax siiyey, cirka ugama soo dejinine, wuu dadaalay. Annagana inaan dadaalna, asbaabtan inaan qaadannaa loo baahan yahay. Allah dhahaya: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. War socda oo daafaha adduunka u socda, asbaabta la imaada, ha xoolihiisa irsaaqda cuna. Ha Ilaahay baa hadhow maaragtay agtiisa la isugu tegayaaye. Walaalayaal, waxaan rabaa marka halkan xadiis miisaskaa uga kicina, sii qaata, guryihiinna geysta. Xabiibkaa ina dhahaya markuu arkay xasadka iyo xumidiisa in uu yahay cudurkii ugu horreeya Ibliis ku dhaco, cudurkii ugu horreeya Qaabiil ku dhaco, cudur runtii ummadda baabi'iyo Iyaakum walxasad, faina alxasada yaakulu alxasanaat kama ta'kulu naaru alxatab. War iska ilaaliya wiilkaagaas adiga, haa, iska ilaaliya xasadka. Gabadha halka idinkaa kuwiina shaashadda iga soo eegaaya, haa, waa xabiibka waxaa hadlaya, aniga maaha. Wuxuu idin leeyahay iyaakum walxasad. War cudurkan xasadkaa iska ilaali, cudurkan dilaaga ah iska ilaali, cudurkan xiiraha ah iska ilaali. Iyaakum walxasad, ka fogaada xasadka, ka fogaadoo iska dheereeya cudurkan, ka sifeeya laabtiina, ka sifeeya. Maxaa yeelay, soo ma garan, wuxuu leeyahay xasadka wuxuu cunaa xasanaadku cunayaa, salaadaadii buu cunayaa, soonkaagii, xajkaagii, cimradaadii, taraawiixdaadii, waxaasoo dhan buu baabi'inayaa cudurkan. Sida dabku u cuno xaabada, dabka marka xaabo lagu shubo siduu u cuno ayuu u cunayaa baa la yidhi. Marka xasadka iska ilaaliya. Waxaan ku khatimayaa, raalli ahaadee, hal qiso ah oo qurux badan. Xasadka waxaad ogaataan qofka uu ku dhaco isagaa ku gubanaya. God walaalkii ninkii qoday isagaa ku dhacaya, ogaada. Ninkan boqor baa jiray. Boqorka wuxuu lahaa waardiye uu aad u jecel yahay oo uu waardiyaalka kale ka soo dhowaystuu lahaa. Mar walba intuu soo dhowaystuu dhegta wax ugu sheegi jiray, aad buu u jeclaa. Markaasaa maalin maalmaha ka mida waardiyaalkii kale mid ka mida cudurkii xasadka ahaa ku dhacay. Wuxuu nacay ninkan boqorka soo dhowaysanaya, nicmadaas yar ayuu ka masayray. Markaasaa wuxuu qalbiga geliyey siduu u kala fogayn lahaa boqorka iyo waardiyahan uu jecel yahay. Taasuu doonay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, waardiyihii oo maqan ayuu boqorkii u tegey ninkan xaasidka. Markaasaa wuxuu ku yidhi, boqorow, ninkan waardiyaha aad soo dhowaysanaysid ma garanaysaa marka uu kaa tago wararka uu kaa qaadee dadka uu ugu sheekeeya waxa uu kaa sheega ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, maya, ma waxbuu iga sheegaa? Haa buu yidhi, wuxuu kaa sheegaa in afkaaga uu uraayo. Bal hadalkaa dhegaysta. Afkaaga inuu uraaya ayuu dadka ugu sheekeeyaa, adiguna waad soo dhowaysanaysaa. Wuxuu yidhi, sideen ku aaminaa hadalkaaga? Wuxuu yidhi, berrito u yeer, soo dhowayso, waxaad arki doontaa isagoo afka iyo sanka kaa qabsanaye. Waayuhuu yidhi, berri soo maaha, waynoo tahay. Subaxii intaanu boqorku u yeerin wiilka uu shaqadiisii aadin ayuu u yeeray saaxiibkii. Wuxuu yidhi, quraacda maanta xaafaddeeda waaye. Maraq buu kariyey, toon iyo waxyaabo shiira ayuu ka buuxiyey. Ninkana boqorku waa jecel yahay. Toontii buu ka dhargeeyey, maraqii, afkiisa waa uraayaa, shaqadiina wuu galay. Boqorkii baa u yeeray, kaali buu yidhi. Marka boqorku wuxuu rabaa inuu tijaabiyo ninkii shalay warkuu u sheegaya run inuu yahay iyo in kale. Kaali buu yidhi. Wuu u yimid, wuu soo dhowaystay. Ii soo dhowow buu yidhi. Ninkan afkiisaa uraaya. Muxuu sameeyey? Afkii iyo sankii ayuu qabsaday. Markuu afka qabsaday uu yidhi, haa, wallaahi wixii la ii sheegay waa run. Xagga tag buu yidhi, orod xagga fariiso, warqaddiisii qalin. Wuxuu u qoray warqad, baqshad buu intuu u geliyu shaabadeeyey. Kaali buu yidhi, anaad afka iga qabsanaysaa miyaa? Qaad warqaddan, xafiiskaas orodgeeye. Ninkaa u geeya warqadda. Warqadda maxaa ku qoran? Dil baa ku qoran warqaddan. Maanaad afka iga qabsanaysaa anoo boqor ah? Ninkan waxba ma oga, laakiin wuu baxay. Bannaanka markuu tegey, kii xaasidka ahaana derbi buu ku dhuumanaya. Ogow, wuxuu lahaa, bal waxa maanta lagu sameeyay ninkaan aad aragtid. Mise wuxuu arkay ninkii oo bakshad wata. Bakshaddana waxaa caado u ah boqorka laba mid: inuu dil ku qoro iyo inuu lacag abaalgudoo 100,000 ah oo lacagtaasa inuu geliyo. Marka ninkan xaasidka wuxuu is yiri, wallahi ninkan dil looma qoraaye, lacag baa ku jirta. Wuxuu yidhi, waxaan waa maxay? Waa bakshad. Walaalow isii, anaa u baahan. Adigu boqorkaa la joogtaa, wax walbaad heli kartaa. Walaalow isii, aniga anaa u baahanaysi, ilmahaygii, Reerkaygii, deyntii, wax badan buu sheegay ninkan. Ee isii buu yidhi. Ninkan wuu u naxay, nin qalbi fiican waay maxsuudkan. Orod qaado. Siduu u orday xafiiskii u galay, warqaddii buu dhiibtay. Warqaddii baa la akhriyey, waxaa ku qoran: ninka warqadda idinla iman doonaa ha la dilo, ha la gooyo qoorta, maqaarka ha laga fiiqo, kadibna ha la solo, ha la gubo. Marka la gubo, hilibkiisa ha la ii keeno. Adigu ninkii qayliyo dhawaaqiyo, war waa faham la'aan baa jirta mayaa la yidhi. Boqorka shaabadiisii baa ku taalla. Ninkii xaasidka ah qoortii baa la gooyey, waa maqaarkii baa la fiiqay, waa la dubay, kadibna boqorkii baa loo geeyey. Waardiyihiina wuu ka dabagalay. Boqorku u yaabay: war waa maxay ninkan la dubay? Ninkan warqadu qoraysoo ninkan maaha. War balkaali, say wax u dhaceen? Runta ii sheeg, soo dhowow. Wuxuu yidhi: ninkan la dubay ayaan warqaddii siiyey buu yidhi. Shalay maxaa afka iiga qabsanaysa? Afka waxaan kaaga qabsaday, isagaa maraq ii sameeyey, toon buu ku daray, afkaygaa urayey, annama rabin afkayga uraya inaad adiga urusidan kuu soo dhowaada. Wuu gartay marka. Eeg xasidnimadii, god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn baa layidhi. Mar walba ninkiina abaalgud baa la siiyey. Waxaad ogaataan xasadka mar walba aduu hoos kuu.